Kala bar wafdi dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya shir ka socda Switzerland ayaa baxsaday. Waxaa taagan ceeb iyo ahaano sida ay ku waramayso warbaahinta caalamka. Waxaas dhan ka daran, dadka shirkaasi ka qayb galay intooda ugu badan ee hadda la tuhmaya inay baxsadeen waa dad aanan ka tirsanayn xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee shirkan lagu casuumay ee la rabay inay ka qayb gasho ama ay laga soo xulayay. Waxaana shirka laga qaybgeliyey shakhsiyaad aad u tiro badan oo ujeedka laga lahaa uu ahaa tahriibin dadban. Waxaa hogaaminaya ninkan la yidhaahdo Cumar Faaruuq dadka meesha tegey, hase yeeshee kofar ama isku kor daboolay haweeney wasiir ah. Ninkan oo ururada shaqaalaha inuu ku magacaaban yahay waqti dheerna ka shaqaysanayay ayaa horay loogu eedeyn jiray inuu fududeeye ka yahay tahriibinta dadban ee dad isaga u dhow oo aan markaasi nidaam macnihii shir looga qayb kale ka mid ahayn, oo uu magaca wariyayaal ku tahriibin jiray, isaga oo shirarka uga qaybgelin jiray ama ururada bulshada ka dhigi jiray, kadibna sidaasi markay Yurub u tagaan kistiisa uga qaadan jiray, iyaguna shirka aysan ka qaybgeli karin. Ceebtan ayaa bannaanka timid markii dadka shirka ka qaybgalaya qaar badan oo ka mid a meesha ay u tageen keliya in Yurubta kale ay uga sii gudbaan, lana waayey dadkaasi oo shirkii ay u yimaadeen ka qaybgalaya. Arrinta ceebta waxay sidoo kale hareereysay dowladnimada kalsoonida lagu qabo, waxaana ay bannaanka keentay runtii in xitaa sharafkii iyo cirdigii soomaalinimo ee la rabay in bannaanka loo qaado oo laga turjumo runtii lagu bedelanayo in Yurub lagu sii galo, oo dadkii shirka ka qaybgali lahaaba ay nolol kale sii raadinayaan. Ceeb ma aha qofka inuu nolol raadiyo, laakiin waxaa muhiim ah inuu u bareero qofka noloshaas uu raadinayo, iyada oo uusan sumcad xumeyneynin qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Waryaa, haddaa rabtid inaad tahriibtid, waxaa kuu sahlan inaad baxdid oo aad tahriibtid oo aad jafta soo martid. Xaniyo yeelo, jafta mar, dowladnimada ha ku dheelin. Cumar Faaruuq ayaa hadda waxaa haysata ceeb aad u weyn run ahaantii. Ninkan aadka isku badbedela ee dhagarta badan waxaa horey loogu eedeeyey in uu weriyaal badan runtii oo xuquuq u lahaa shirar iyagu ay mudan yihiin inay ka qayb galaan boosaskooda uu dad kale uga ganacsaday, kuwaas oo ka qayb galay shirar laakiin aanan ujeedku u ahayn shirka ee Yurub ay ahayd. Hadda dowladda Soomaaliya, weliba wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa loo soo gudbiyey galka ku aadan sida arrintan ay tahay in loo wajaho, waxaana lagu dharbaaxay dowladda Soomaaliya arrin ceeb iyo wejigabax ku noqotay markii matalaadda shirka runtii sida la filayay si ka duwan ay u tageen shakhsiyaad Yurub uu yahay hamigooda Yurub, iyaga oo ujeedka ay leeyihiinba uusan shir ahayn, laakiin boosaska dadkii u qalmay ee shirka wax kusoo kordhin lahaa, Soomaaliyana uga faa'iideyn lahaa aanan lasoo wadin ee lasoo waday shakhsiyaad kale. Waxaa jira runtii markaa runta usoo laabano dad shirkaasi la socday oo ka qayb galayay oo sharaf badan oo laabtay, dadkaas oo caan ku ah inay inta badan markay shirarka ka qayb galaan laabtaan, laakiin in badan oo ka mid a ayaa meeshaasi ku baxay. Dadka aan helnay aad u jeedaan listigan ayuu ka koobnaa, oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magacooda loogu dalbay dalkugalka viisaha waddankaasi Switzerland iyo shirka. Waxaana xaaladdu ay runtii isku bedeshay hadda inay ceeb Soomaaliya usoo hooyeen. War shir haddii laga qayb galaayo wuxuu sharaf ku leeyahay dadka u qalma inay ka qayb galaan. Haddii aad tahay tahriibiye dadban oo suud gashan, waxaa muhiim ah in runtii la iska kaa qabto. Dadka sidaasi farta loogu fiiqaayan waxaa ugu horeeya ninkan aadka isku dhakiya ee magaca ururka shaqaalaha haysta ee aan laga qaadin ee kofarka uu yahay ee isla xisaabtan xitaa aysan dowladda Soomaaliya gelinin ee Cumar Faaruuq la yidhaahdo. Waxaana muhiima runtii in la isla xisaabtamo, sharci hadduu jiro in lala xisaabtamo. Si kasta ha noqotee, hadda barnaamijkan maadaama uu kala dhaltaalmay, waxaa adag dadka qaar ee baxsaday inay sharci helaan, isla markaana ama la qabto ama ay markay rajo beeleen maadaama barnaamijkoodii banaanka yimid ee iyaga iskood iskaga soo laabtaan. Balse dowladda Soomaaliya dhexdeeda buuqa ka taagan maanta. Salaam calaykum.